Lacag baan ugu aruurinay Daar Calasow oo lacag baan farta ka saarnay.
Qadartiina qadarta waaye kuwa ka waaweyna badda ku dhintee.
Ha waa kan welina waa way soo taagan.
$203.15 meeshay ku jirtaa ay dhikaara lagaa rabaa, waxaasaa la rabaa shirkadda Dahabshiil. Tag inta tag, inta tag, inta tag, ma wax baxay ma laha lacagtaaneeto ee dhikaa waxaa.
250 coins ma noqon karta bay $200.
Wallaahi 200 iyo doolar iyo $3.15 ay ku jirto, waa Ilaahay iyo ila og iyo rasuulkiis.
War wax marka hore siiyo wax yar siiyo, marka hore wax yar siiyo.
Kaash ahaanna meeqaa lagugu soo diray? Kaash ahaanna meeqaan kugu gurnay?
Lacag asaga 20-aa loo diray, anna waxaa ila tiri $15 la ii tiri, asana 20-aa
Waxaas ma lacag baa marka?
Ninkaaga ninka ogaadeenkaasoo maalinkii lacag laftirkiisa laguguma aruurin.
20-aa loo diray asaga, ani 15-aa la ii diray, asana 20-aa la ii diray.
Waa isla joogtaan.
Wax Ilaahay la ogyahay xooladooda ma rabo. Aninka war maskiina iska ahay, haddana dhibaato laigu sii haayo, xoog la ii sheeganayo, haddana laiga sii tagay. Ilmihii waa kuwana ma seexan, gabadheeda waa kas ilaa hadda soo joogtaa hadal hore wataa ma seexan.
Daahiro, WhatsAppka fiiri, WhatsAppka.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ciddi Mareexaaneed gabal baa u dumay. Wallahi Mareexaan gabal baa u dumay.
Adkaatay oo fogaatay. Maxaa gabal noo duma habeen iyo maalin baan annagu xaawinahay.
Maya, anigu waxaan la yaaba ragga Soomaalida sidee ku keenaysaa hooyo inay ilmaheeda disho? No way. Baddana kuwa ka waaweyn oo dabaal yaqaanaa ku dhinto. Ee hadday
Odaygii Daahir Cali
Cunugay ma dilin.
la dabaalato waxaa laga yaabaa hirkii inuu ka qaaday.
Soo waa yaabay, wuxuu yidhi naagihii Mareexa maxaa cabsi cabsi ka dhigay buu yidhi.
Marka haarishow dadka ummadda masaakiinta lama dulmiye, dulmiga ka dhaaf gabadha masaakiinta ha dulmin walaa.
Mid xabad nin dhafoor ka saartay ma jiro.
Hooyo waayo, waxaa laga yaabaa inay baddaasi waxay tiri wuu ku soo caafimaada, caafimaad u geyso.
Soo sooye inaane wallaahi ma dulminaynin, laakiin
Qadartiina halkaasi ugu soo raacday. Baddana reer Muqdisho haddaan nahay iyo reer Soomaaliya weligeedba waa tegi jirnay. Marka waxaa laga yaabaa qadartii inuu saacaddiisa halkaas ku ekeyd.
Maya, soyso ayadaha ka waranta say wax u dhaceen balaasheed.
Balse wax u dhaceen bal nooga waranba cuniga uu badda ugu dhintay.
Cunuga maxaa la dhihi jirahday, wuu xanuunsanaay bil dhan buu iska xanuunsanaay. Waan la tacaalay oo meel kasta geynayo, xataa macaani waan geeyey, meel aan geyna malaha. Cunuga wuu iska xanuunsanaay, tii rabbigaas inay soo wadato waa laga yaabaa. Cunug marka dambe MCH aa la iiga soo wacay oo laftan lafahaneed oo imaamalaadada lagu qaaday cunugan iyadoo yaraa aan sawir ku soo galay aa laga soo wacay MCH ka aa laga soo wacay. MCH kaan aaday. MCH ka markaa aadana maxaa dhihi jirahday, baddii MCH ku saarnaayeen waa taqaantiin, MCH ka oo badda saaran waay. MCH ka baddan way saarnaayeen. Kadibna maxaa dhihi jirahday, waxaan dhahay cunugan wuu xanuunsan yahay, cuntana cuneyna, caanana cabeyna, tabcaan iska iska geeyaan dhahay. Maxaa dhihi jirahday, in badda ma soo qabay gurigaas waa.
Maga dhegeyso, dhegeyso. Aniga hadda Daahir Diino ay kaa keenay. Sax wala laa?
Yaa.
Daahir Diino ay kaa keenay.
Sax.
Ma saxa ma soo been?
Daahira ii keena, haa, asaa ii keena.
Haddana waa degey, haddana waa degey. Maxaa ka fahmi?
Daahiro, su'aal weydiin karaa gabadhan?
Maya, ninka keenaa degayba. Sababtuu degaa maxay?
Haa, may. Hal su'aal weydiin karaa hal mar hulkow.
hadda aniga Daahir wuxuu igu soo dhahay ka waran walaal Agshay baa gabar Mareexaana qolka Daahir Cali Sow keenay oo ku yeeray. So adiga meen walaal Agshay waxaan iga yeeray.
Okay, dhib ma laha, gabadha hal su'aal weydiin karaa?
Gabadha waxaa keenay waa adiga soo maaha Daahir Agshay marka.
Haa, gabar Soomaaliyeed baa.
Daahir Diini baa ii keenay aniga.
Gabar
Haa, Daahir Diini maahana waa Agshay marka, fahan Daahir Cali Sow.
Daahir Diini baa ii keenay. Daahir Diini lifeka waa lagu maqlayaa.
No, Daahir diinaa keenay, Daahir diinaa keenay, Daahir diinaa keenay.
Adaa gabadha ii keenta soo maa?
War gabadhan fiiri, keenida waxaa ka horeyso problemkee.
Gabadhaan adaa ii keentay.
Hal mar su'aal weydiin karaa Xafaanay? Hal mar isu.
Waa lagu maqlayaa codkaaga qolka. Gabadha adaa ii keentay.
Anigu gabadhan kuma keenin, gastigay soo gashay waana kuu soo qabtay. Maxaa kaa qaldanaaday?
Yaa wuu isbedelay.
Daahir Diini wax makuu sheegaa? Shirqool baad samaynaysaa miya oo Majeerteen ah?
Ma maqlaysaa?
Micnaha ma anigii baad ishirqoolaysaa? Gabadhan adi mii keenta aan dhammaadkii lahayn.
Hadda sbiikarkaa ka xirtay Daahiro, ninka sbiikarka u fur saxantuu dhegeysano.
Kama xirin, kama xirin.
Dhegeyso, gabadha tan gastigay soo gashay, dadka kuu yimaada weeye Soomaaliyeed.
Ha,
Gabadha waray soo imaadeen.
maxaa uga tagta marka? Maxaa uga tagta? Shaki baa gala, waa shaki bini'aadam baa.
Jaajarkaa iga dhacay, haddaan imaanayaa.
Kaamuu dhicin, kaamuu dhicin, wallaahi wabilaahi oo talowsa kaa dhicin jaajarka. Anaad rabtaa inaad hawl baad wataa, qorshaad leedahay.
Haddaan kuu imaanaya, haddaan qorsho wata haddii kala daawaanaysaa.
Haye,
Haddaan kuu imaanaya.
Hay Daahir, kiiska hore uma wadnaa.
sug hal mar.
Waxaan maqli jiray mataqaanaa markaad nala mirqaamaysay waa hadal macaaneed, markaad naga maqan tahayna cilaad malombeysaaye, ma munaafiq baa tahay buu yiri sidii qoloma jeerteena.
Maxamuud Saleebaan baa macalinkaagii ayaga afkana mariid ka dhig, ayaga afkana malab ka dhig, uurkana mariidka ah. Markay muraad leeyihiin wada macaanooyin, markay marey kugu helaanna kugu maroojooyin buu yidhi. Ma dhibaan garaad iyo Muuse Dhiri markay leexdeen baktigii mababsadeen haddii lagu midgaameeyey. Ma jeedhaa midanay faleen baa nagala mug weyn. Daanigiibu hadda balaayihii hoos dhigay ka hor baastir baastir kala jirin. Soo laabay Daahir isla haddana asigii baa wada. Meesha ma israaqad baa loo soo doontaa macnaha. Gabadhan mideeda kale waa gabar caldheeraasa ii sheegatay, waa reer Balad Xaawo.
Hoog hoog hoog, laakiin ma xasuustaa?
Dhegeyso.
Hoog, laakiin fiiri.
Hooyadeed Balad Xaawo way joogtaa. Haa,
Heere mii maqashiin? Ma xasuusta anaa kuu keenay.
waa ku maqlaa Faadmaada.
You remember anaa kuu keenay, xataa waxaa lahay ninkeeda iyo ayada ma kala maarmaan, saasay isku dagaalan.
Waa xasuustaa maalinka. Haa haa,
You remember saasay tiri maamada?
waa kaa adigu ahaa maalinkii wixii noo keeno
Haya xaal naagta
Anaa keenay.
nooga tegay aad iyo aad.
Daahirdiini baa keenay, Daahirdiinina wuu baxay. Marka ani maxaan u caawiyaa? Sabab aan ula shakaystaa. Ninkii keenaba wuu igaa tegaya adeer, seen ku caawiyaa? Maalin la shirqoolaya. Muud baa ka dhex hadlaysaa, muud adeer.
Maska fiir abti macaan, abti dhegeyso. Abtiyo aniga goor maskiina iska ahay. Meeshaan mugdi waayo, cidda hadda la'aan bay ii xiriiriyeen, ma fahantay? Moobeelka xataa dab la'aan buu iga yahay. Abti macaano, waa ku baryayaa ani dadaan hooyadii ciddeen wax mahaysan daraad hooyadii waa lala hadlay, cidda dhan waa lala hadlay. Wax meeshaan kuma haysta baayan uu aqbaqda ilmihii saana rajoor isku jira. Abti macaano, waxaan baabuur ku raaco hooyadii ciddii ku aaday bis isiiyo, wax kale igama rabo. Halahaas asaxaan bis iigu sameeya abti macaano.
Meeqaa ku aaday cidda?
Baabuurkii waaye maxaa dhihi jira halkan iyo Beled Xaawo meesha. Halkan iyo Beled Xaawo waxaa waaye $60 waay.
Ilmahana?
Ilmaha saddex waay. $60 waay, kursigaba $60 waay.
Ah.
Daahiro, may maqlaysaa?
Iyo wax ma
Gabadhan
Ha.
wadamar.
nooligeedii waxeeda waa la kala tuuri karaa, laakiin dhibaatada jirtaa waxay tahay ma taqaannaa.
Ha.
Hooyadeed iyo Beled Xaawo way degan yihiin oo hooyadu diyaar bay u tahay gabadheeda, laakiin gabadhu waxayna ka tegi karin ilmahan. Ilmahanna hooyo kala haysato ninkan ma taqaannaa hooyadiis baa ku waardiyeysata oo lama qaadi karo.
Waa ka dhex jiifa waa cabsi. Abti inaan hadda waa iga tagay, mugdiyaa dhex jiifa, waa cabsanooya, moobeelku waa iga dansaday, waa cabsanooya.
Yah.
Hooyaday waxay dhahday wax meela wax kaaga keena ma laha, hadda isoo furdaami karta isoo furdaami ay dhahday. Abti macaanoo, baabuura iska raacani ilmaheyga balaxa waa iska aadaa wax noo dani. Ninkaas cunugaasuu jeclaa, cunugaasna waa ka baxay, ilmana dan iyo xaaji kama laha, dadka afka u macaaneynaa, mar kalena wejigu bedelana. Abti macaano, waxaa baabuur ku raac, dib dambena iguma soo laabanaya weligeen inaan qad soo kala soo fadhiis kuma fikirin. Baahina inta waa u baqtiisaana u rafaasana saana korkayga saan u yahay. Abti macaano, yaa gurigana korontada waana laga jartay, biyaha lacagana lagu leeyahay 3 beri aan ku qabtaa.
Aan laba su'aal bisa wataa, ma weydiin karaa? Ma ku weydiin karaa ba?
Haye.
Yaa.
Laba su'aalaan wataa, labada su'aal ma ku weydiiyaa? May maqle?
Haa.
Ma jirtaa ilmo yaroo dhashay inaad dishay?
War ilmo ma dilin, cunug badda ku dhacsan u dilaa cunugeyga ku amaan dil saan u haysto.
Okay. Ay, tan labaad waxay tahay ma jiraa in lagu geystay kufsi?
Wah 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 wah, weligay kufsi ma arkin buu.
Bis labada su'aal waa bis. Ay, masha Allah.
Marka anigana ii kaadi, marka aniguna su'aal baan weydiinaya. Ma maqlaysaa isku filanay? Maalinkii hore markaad qolka Daahirdiin inoogu imaanaysay guri islaameed baad joogta, waxaad dhahaysay ninkii baan ka baqayaa, waan dhuumanayaa, walaalayaal i caawiya.
Waa lagu celiyey.
Alcamuum waxaan samaynay adiga ninkaagii baan isku kinkeenay, isku meel baan wax noogu wada aruurin adinkoos ag fadhidaan oo ninkuna ninku jecel oo masaakiin ah oo aan qacan kuu qaadan oo baariyaa baan ka arkay. Ii kaadi, si qurux badan buuna noola hadlay. Caawa waxaad i leedahay ninkii waa iga maqan yahay, waa baqayaa, waan dhuumanayaa. Marka waxaa ma qaraabashaad ku qaraabanaysid baa walaalay mise wax kalaa jira?
Ilaahay haddaan ku qaraabanaya masiibaha igu soo degto.
Waa kaa shakeeya abaayo, sababtoo ah maalinkii horena noocan baad hadlaysa, haddana noocii baad leedahay. Marka ninkaagii hadda ma wacaa? Telefoonkiisa waan hayaa, waad ogeed maalinkii ninkii keenaan buu haaya.
Wac teleefonkiisa, anigu ii dansado, wac haddaa wacays, wac hadda wac.
Haye.
Waa rabaa an wax ii wac, wac. Lacagti baa qarsatay ububububu 500 al shan do.
War eedha qofka been sheega, qofka run sheega waa naqaanaa. Gabadhan waxay sheegaysa waa run. Haddii gabadhan ay naga go'an tahay 240-kaas dollar inaan siinana, aan dhahana aan siino, haddii kale aan iska dirno, naga dhaafo warkeeda.
Daahir, maa loo bixiyo lacagta oo uga xayiran?
Waa u aruurinaynaa laandheer, waan u aruurinaynaa. Anugu waxba kama hortaagnay haddadana arkaysa dadkaysaan geeska gelaya wax u aruurinay maalinka horena waa ku jirnay.
Maya, lacagta ugu jirta meesha maa looga soo bixiyo hulka?
Lacagtaas waxaa la baasaboor in lagu xiro waayo boqol iyo labaatan
Yaa ka soo bixinaya hadda? Qof un ugu soo bixiyo weyn.
Waa lagugu xiraa, qofaa sharci kuugu xiraayo, waa lagaaga soo saaraa, saas maa lagu keenaa.
TikTokkaaga wuxuu ku samaysan yahay Facebook. Wuu iga.
Uu ka dim teleefon.
Naagtaana been sheegayse.
Si maalinka isku leefleefaya awow ma arkayso oo la isku garab jiifo
Markii haa waa been markii la soo wereeraba ninkii aan ka baxsan rabaa ilmihiya waa beenteed. Ruxaas iska daaya jileecaas.
noocaasay noo keenaya. Dadkuna waa wada emotional, ma ogtahay?
Waa been.
Niyo waraami maqle hulka.
Gabadha ka naxa iyo ninkay wada bilaabaya.
Hulka hulka mi maqashaanaya?
Haa, maalintii ma ogeeno inay dheys waa baxaa ninka wuu dil rabaa.
Horta meelaha emotionalkiina la aada dheh.
Haddana ayadoo ag fadhiso isdhahayaan waa isjecelna waa aragtay ya.
Hulka iyo Natasha nin may nin inaagtiis isdila adinka nacayb ma u aragtiin? Wallahi bilaa nacayb ma jecel waa.
War waxaas been waayaba.
Laba qof oo isqabto isdila.
Sharmuutada.